Kusoo dhawaada janalkeena caafimaad oo aan inta badan uga hadalno arrimaha ku saabsan caafimaadka, islamarkaana aynu ku wareysano dhakhaatiirta Soomaaliyeed si macluumaadka ku saabsan arrimaha caafimaadka ay ula wadaagaan ummadda Soomaaliyeed. Intiinii la socday muuqaalkan kii ka horreeyey, waxa aan uga soo hadalnay calaamadaha wadna xanuunka ee ragga lagu garto. Muuqaalkanna waxaanu kusoo qaadan doonaa calaamadaha wadna xanuunka ee dumarka u gaarka ah. 10kii sannadood ee lasoo dhaafay, saynis yahanadu waxa ay xaqiijiyeen in calaamadaha wadna xanuunka ee dumarka ay aada uga duwan yihiin kuwa ragga, oo kuwa dumarka ayaa duwan, iyadoo xanuunka iyo dareenka xajinta ee laabta weli ay yihiin calaamadaha ugu badan ee haweenka. Calaamado badan oo isdaba joog ah ayaa si weyn ay uga duwan yihiin dumarka marka ragga loo fiiriyo. Aqoon la-aanta ku saabsan kala duwanaanshaha calaamadaha guud ahaan ee jinsiga ayaa laga yaabaa inay tahay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee haweenka guud ahaan ay inta badan u sugaan oo aysan u aadin dhakhtar ee marka ay isku arkaan calaamadahaasi. Waxaana inta badan ee dhakhaatiirtu ay ku taliyaan in dadku ay kala fahmaan kala duwanaanshaha calaamadaha wadna xanuunka marka loo fiirinayo jinsiga, gaar ahaan ragga iyo dumarka. Muuqaalkanna waxaanu uga hadlaynaa calaamadaha, inkasta oo muuqaalkan kii ka horreeyey aynu kusoo qaadanay calaamadaha ee wadna xanuunka ee ragga gaarka u ah ama lagu garto. Maantana muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa kan dumarka. Ee kala duwanaansho ayaa jira oo laba jeer ayaa ay ragga ka duwan yihiin kuwa dumarka. Haddaba calaamadaha wadna xanuunka ee dumarka waxaa ka mid ah daal aan caadi ahayn oo socda dhowr maalmood iyo daal daran oo kedis ah oo ay dumarku ay isku arkaan. Calaamadaha dumarka waxaa kaloo ka mid ah hurdo la-aan, walaac joogto ah, fudeyd ama in qofkii uu dareemo in uu fudeed ee aada u sarreysa u yahay, neefta oo yaraata, dheefshiidka ama xanuun gaas u eg oo qofku uu isku dareemo dumarka ah, dhabarka qeybta sare, garbaha iyo cunaha oo xanuun joogto ah ay ka dareento haweeneyda. Sidoo kale waxaa calaamadaha ka mid ah in xanuun uu ku faafo ilaa daanka oo mataqaanaa xanuunkaasina uu aada usii xoogeysto, cadaadis ama xanuun ku jira bartamaha laabtaada kaas oo ku faafaya marka dambe gacmaha, qoorta, daanka ilaa ee qeybta sare ee jirka. Haddaba markasta ku salayso go-aankaaga ku aadan daryeel raadinta iyo la kulanka dhakhaatiirta marka calaamadahaasi aad isku aragto. Markastana waa muhiim in calaamadaha marka ay jiraan in dhakhtarka aad la kulanto una sheegto dhammaan calaamadihii aad isku aragtay, si ugu yaraan uu daawooyin uu kugu qoro, talooyin uu ku siiyo, islamarkaana uu la socdo xaaladaada. Haddii aad isku aragto calaamadahan inay kugu cusub yihiin oo aad dareemayso calaamadahan inay sii jiraan maalmo, waxaa deg deg dhakhaatiirtu ay ku talinayaan in dhakhtarkaaga aada la kulanto. Markasta oo qofka uu qarsado ama uu la aamuso xanuunka haya, waa markasta oo xanuunka uu kusii kordho, islamarkaana xanuunkaasi uu sii yeesho calaamado kale, xanuuno kalena ay soo kordhaan. Sida aan hordhicii ee barnaamijka idinkugu sheegay, 10kii sannadood ee lasoo dhaafay saynis yahanadu baaritaan ayay waxay ku hayeen kala duwanaanshaha calaamadaha ragga iyo dumarka marka laga hadlayo xagga wadna xanuunka, oo muuqaalkii hore ayaan idinkugu soo sharaxnay calaamadaha ragga, kanna waa aan idinkugu sharaxay calaamadaha lagu garto ee wadna xanuunka gaar ahaan dumarka. Markasta oo qofka xanuuno kala duwan horey uu usoo lahaa, waxaa qasab ah in uu xanuunadaasi ama waxaa jira xanuuno gaar oo ay calaamadaha isaga mid yihiin wadna xanuunka, laakiin markasta yaa kala saaraya weeye jawaabta su-aasha. Waa marka dhakhtar aad u tagto oo baaritaano lagugu sameeyo, kadibna la ogaado xanuunkaaga waxa uu yahay. Dhakhaatiirta markasta way ka digaan in bini aadamka rag iyo dumar ay isticmaalaan sigaarka oo wadna xanuun uu leeyahay. Gaar ahaan dumarka uma wanaagsana xilli kasta, xilliga nuujinta, xilliga uurka iyo xilliyada marxaladaha ah ee kala duwan ee dumarku inay sigaar ay isticmaalaan. Waana waxyaabaha soo dedejiya xanuunka ee wadna xanuunka degdega.
Intiina badan waxaa kaloo aad aragteen in mararka qaar la arko xanuuno kedis ah oo wadna xanuun ah oo qofka si degdeg ah ugu geeriyoodo. Kuwaasi waxay leeyihiin calaamado gaar ah oo loo yaqaano calaamadaha aamusan ee xanuunka wadnaha ku dhaca ama heart attack wax la yidhaahdo. Calaamadahaasi way ka duwan yihiin oo ma ahan calaamadaha aan hadda kasoo hadalnay, laakiin intooda badan way ka siman yihiin. Isagana muuqaal kale ayaan isku dayi doonaa inaan uga hadalno calaamadaha aamusan ee soo degdega ee wadnaha ku dhaca. Waxaan filayaa in muuqaalkan oo aan uga hadalnay calaamadaha wadna xanuunka ee dumarka iyo kii ka horreeyey oo aan uga hadalnay calaamadaha wadna xanuunka ee ragga in aad wax badan aad ka kororsateen. Waana daraasado ay soo diyaariyeen saynisyahano ku takhasusay arrimaha daweynta iyo sidoo kale daryeelka wadnaha. Waxaana janaalkan inta badan idinkugu soo gudbin doonaa guud ahaan wararka iyo macluumaadka caafimaadka ee bini aadamka faa'iidada aadka u weyn u leh noloshiisa.